لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Maanta insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay: أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku ammaaniyo, hana idinku barakeeyo. Xogo muhiima, farxado, guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed saan qiyaasayno insha Allahu tacaala ama ay so far u eg tahay ayaan rabaa farxaddeeda inaan idinla wadaago. Marka koowaad, arrimihii badda oo aan ka helnay xog hoose oo xeel dheer baan waxaan rajaynaynaa, Ilaahay mahaddiis, arrin Ilaahay looga shukriyo inay ka dhacdo oo Soomaaliya baddeedii ay dib ugu soo noqoto. Arrintaasi waa arrin weyn, waa guul la gaaray. Ammaanteeda Ilaahay baa iskale awalan wa aakhiran, thumma Ilaahay kadib dadkii, ma garanaysaa, ka shaqeeyey iyo dowladda Soomaaliyeed baa iskale abaalkeeda iyo ammaanteeda. Maxkamaddii waxaa la keenay oo Soomaaliya ay keensatay looyaro aad iyo aad u qiimo badan oo u heer sarreeya oo uu hogaaminayo looyarkii case-kii hadda ugu dambeeyey oo Peru iyo Nicaragua ay galeen ninkii ku guulaystay oo lead lawyerka ka ahaa. Inkastoo ay isku dayeen qoladii kale isaga la shaqaynaysay inay keensadaan, iyaguna Kenya isku dayday, waxaa naloo sheegay oo xalay naloo ka sheegay, dowladda Soomaaliya noo sheegtay, in Kenya ay warqad u dirtay dowlad maxkamadda inay tiri: "Waxaan rabaa, waxa dhacay baan idiin sheegaya, waxaan rabnaa inaan xog cusub keenno oo arrintayada xoojinaysa oo evidence cusub aan keenno iyo markhaatiyo cusub inaan anagu badda leenahay." Nambarkaas iga dambeeya oo aad arkaysaan na weeye meesha laysku haysto. Intaa yarta ah oo calaamadaas guduudan waa Kenya sida ay rabto waddadaasu inay marto. Iyadoo waxay rabtaa xariiqdaasu inay halkaa marto oo sidaas ay u socoto, dhankaas uqaada u socoto. Soomaaliyana waxay rabtaa xariiqdeedu inay halkaa intay ka bilaabato aad arkaysaan ay hoos aado, dhinaca hoose ay aado, saas ay u socoto. Soo ma arkays? Bay rabtaa Soomaaliya. Intaa u dhexaysa ilaa 100 kilomitro square lagu qiyaasay. Waxaa la sheegay afar block oo ceelal ah oo gaas inay ku yaallaan, four blocks ugu yaraan inta la og yahay. Kenya waxay rabtay inay qaadato ceelashaas oo ay ku qiyaastay billions and billions of dollars inay ka helayso. Doodeedu marka waxay ku dhisan tahay, saad arkaysaan, xariiqdaas guduudan halkaa loo leexiyo si aan anigu dhulkan ka hooseeyo u helo. Evidence kalaan keensanayna, waxaan haysanaa xogo cusub oo muujinaya inaan anagu meeshaa leenahay, hana loo ogolaado. Sidaa og tihiin, case-ka xog ururintiisii way dhammaatay. Maxkamad baa la ballamiyey, way baajiyeen. Waxay dalbadeen in loo baajiyo, waa loo baajiyey. Mid kalea la ballamiyey, waxay dalbadeen, cudurdaar kale keensadeen, waa naloo baajiyey, waa loo baajiyey. Mar looyaraday cayriyeen, mar waxay dhaheen warqadaha naga maqan, mar diyaar ma ahin. Saddex jeer markii loo baajiyey, markii afaraad ayay haddana waxay dalbadeen inay baajiyaan. Maxay markii hore oo dhan u baajinayeen? Dowladdan hadda meesha joogta ma aha dowlad ogol inay negotiation ka gasho. والحق يقال, sida saxda ah xaqaa la sheegaa. Waxaan ognahay inay Maraykanka ku kulmeen Uhuru iyo Farmaajo, oo Maraykanku aad u qalqaaliyey inay ilaa wa ilaa wada hadlaan, inuu ka diiday Farmaajo inuu kala hadlo arrimaha badda, inuu ka shaqeeyey Sisi, Cabdilfatax Sisi, madaxweynaha Masar, uu ka shaqeeyey oo markaa isagu EU, African Unionka madax ka ahaa, inuu kusoo isu keeno uu yiri: "Ilaa wa ilaa wada hadla, fadlan isla fariista." In uu Farmaajo condition ka dhigay, it's public, everywhere bay ku qoran tahay, Qofkii wax akhriyaa waa og yahay, intiina aan ogeyn baan hadda idinku soo celinaya inuu ka dhigay condition arrinta badda inaanaan ka wada hadli karin. Waxaa ku xigtay Maraykanku inuu mar labaad cadaadis saaray labadoodii inay isu yimaadaan, iyadoo qalqaaladu mar walba ka imaanaysay Uhuru Kenyatta inuu ilaa wa ilaa Farmaajo la fariisto. In la isugu keenay Kenya oo ay isugu yimaadeen Nairobi, sidii oo kale inuu madaxweynuhu diiday inuu kala hadlo arrimaha badda, mar walbana uu ku adkaysanayay arrinta baddu maxkamad bay taallaa, case maxkamad yaalla anigu intaan ka soo celiyo negotiation kama geli karo. Soomaaliya, dadka Soomaalida la yidhaahdo, casekan baddu very sensitive buu ku yahay, waa very dear to our hearts. Meelaan adduunka ka joognaba qalbigayga ku dhow yahay. Ciddii dhulkayaga iyo baddayada iyo cirkayaga isku dayda inay wax ka bixiso ama qaadato ama heshiis kala gasho cid kalena, ma jeclin, mana rabno, mana taageerayno. Markaan ugu yaraanana, haddaanaan caayin waa habaaraynaa, haddaanaanba isugu darin cay iyo habaar, waa necebnahay, waana habaaraynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu dhibaato u geysto ciddii dhib dalkaa iyo dadkaa ku haysa oo rabta inay deeqdii Ilaahayna siiyey. Ilaahay isagaa deeqda bixiya, isagaa meeshaan nagu abuuray. Meel qiimo badan weeye, meel aan la heli karin weye, meel cid walba hunguri ka qabto. Kenya kuma eedaysna in hunguri ka galo dhulkeenna inay wax ka qaadato, maxaa yeelay Kenya fakri baa haya, bankruptcy bay ku jirtaa, dayn aad u tiro badan oo skyrocketing ah baa lagu leeyahay, trillions of dollars. Inay raadiso oo baarto meel kastoo ay wax ka heli karto kuma khaldana. Inay isku daydo hadday kaa qaadan karto waxaaga inay kaa qaadato kuma khalad kuma aha. Adduunka o dhan baa saa ku dhisan. Cid alla ciddii rabta inay, magaranaysaa, wax boobi kartaa way boobtaa, xoog baa lagu kala qaataa, axsaan ma jiro, laysuma turo, naxariis ma leh. Laakiin waxaan ognahay Madaxweyne Farmaajo inuu mar walba diiday. Shir jaraa'id ay wada qabteen meel walba ku jiraa social mediaha, ciddii aan horey u dhegaysan dhegaysta, inuu sheegay iyagoo is ag taagan arrinta badda inaanay ka wada hadlayn isaga iyo cid kale toonna, inaanu Uhuru kala hadlayn, cid kalena kala hadlayn. Waxaan hadda ka hor idiin sheegay dowladaha Soomaaliya caawiya, xataa kuwa is leedahay asxaab baanu nahay oo aad ay isugu dhow yihiin xagga xiriirka dowladda Soomaaliya, oo Maraykanku ka mid yahay, oo Ingiriisku ka mid yahay, oo Qatar ay ka mid tahay, inay qof qof ugu yimaadeen madaxweynaha. Madaxweynaha arrintaas annagaa noo caddeeyey inay qof qof ugu yimaadeen, xataa Qatar inay u timi madaxweynaha ay tiri siida, inay weli wadaan cadaadiskii oo waddamo badani ay haddeer weli cadaadiskii wadaan oo dowladda Soomaaliya ay mar walba ku qalqaalinayaan in baddan. Qaarkood waxayba leeyihiin dhul badan baa haysataa, bad badan baa haysataa, fakhri idinma hayo, dhulkiina idinka badan, qani baa tihiin, adduunka o dhan baa ka taajirsan tihiin, Kenya fakhri baa haya, intaa yartaasi. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay sababta kaliftay NFD iyo gobolka la yidhaahdo Kilinka Shanaad in Soomaaliya laga jaro oo Kenya iyo Itoobiya la kala siiyo. Waxaa asal u ahaa oo sabab u ahaa 1948 baa dowladda Ingiriisku waxay sahan ku samaysay dhulka Soomaaliya. Waxay ogaatay dhulka Soomaaliya inuu gaas iyo, magaranaysaa, khayraad dabiici oo aad u tiro badan ku jiro. Waxay sahamisay Itoobiya iyo Kenya. Waxay ogaatay inaan waxba ku jirin, waxba ku jirin oo waxba badan laga helayn. Iyagoo marka iska dhigaya meeshan fakri baa ka dhici kara, qoladan yarta ah oo xoogaaga ah oo Muslimka ah oo aysan rabin muslimnimadooda, oo labadan waddan oo Kirishtaanka ah ku dhegan. Kirishtaan ma wada ahaa Ethiopia, laakiin Kirishtaanku uu awoodda leeyahay oo Amxaaro iyo Tigray ay isaga dambeeyeen oo haysanayeen 50kii sano oo lasoo dhaafay iyo weligoodba. Hadda ugu horeysa Oromo, oo xataa ninka Oromada haddeer haystaana uusan ahayn nin Muslima, uu yahay nin, magaranaysaa, Christian. Dal labadaa waddan oo Christianka ah fakri baa ka dhacaya, gaajaa ka dhacaysa, khayraadkan meeshaan ceegaagaana Africa oo dhan iyo adduunka o dhan buu ka badan yahay. Marka xoogaa u gooya bay ka ahayd. Labada meelood oo Kenya iyo Ethiopia ay haddeer rajada ka qabaan inay resources ka helaan, natural resources, ama ay dhaqaale ka helaan, Waa labadii goboloo loo jaray. Saad ogtihiin, kii Ethiopia already gaaska, natural gaska la yirahdo, baa laga soo saaray oo dabka iyo wax lagu shito. Gaaskaasi wuxuu ka soo baxay oo keliya Kilinka Shanaad. Waddanka intiisa kale gaas laga heli maayo, oil laga heli maayo, baasiin laga heli maayo, naafte laga heli maayo, waxyaabaha kala duwan oo laga helo oilka oo noocyadiisa kala duwan laga heli maayo. Laakiin qaybta yarta oo Soomaaliya ku taallo, Soomaalida laga goostay, saasaa loo gooyey. Gas, natural gas oo aad u tiro badan baa ku jira oo ay qani ku noqonayso Ethiopia. La rabana inay hadday cadaalad tahay ay gobolka Soomaalida oo aan dhisnayn. Sababta uusan labada gobol u dhisnayna waa sababtaas. Dal aadan lahayn maalgelin laguma sameeyo. Kenya waad aragteen, waa dal dhisan oo aad u dhisan. Gobolka Soomaalidu ay degto xataa laami male, iskuulla male, laami male, waxbarasha ma jirto, ceela looma, infrastructure oo dhan male. Wixii haddeer laga heli kara intay saa iska tahay oo ama customska borderada lacagta laga heli karo aadka u tiro badan ama si kale oo looga faa'iidaysan karo ha looga faa'iidaysta, kharash miyaan la iska gelin. Maxaa yeelay berri bay Soomaaliya intay soo noqoto qabsan doontaa dalkeeda oo ay dalkeeda dib u qaadan doontaa. Maxaa yeelay gumaystihii ka xooga badnaa bay Soomaaliya iska kicisay, waxba kuma aha inay Kenyaati iyo wax lamida iska kiciso. Arrimahaas marka iyaga ah baa aslanba loo siiyey labadan waddan dhulkeenni loogu jaray oo ah iyagu khayraad ha ka heleen. Kenya dhulkeeda markii la baaray, laba meelood baa waxaa ku jira basin la yidhahdo, macnaha haanta gaaska. Laba meelood baa laga helay. Meeli waa meeshan la yidhahdo Mandera Basin, meelna waa Turkana Basin. Labadaa meelood keliya laga helay, meel kale wax kuma jira inta la baaray hadda la ogaaday. Labada meelood waxaa laga helay 1 billion ma dhamma, 1 billion barrel ma dhamma. Isku darkooda 1 billion, yani marka la isku daro ay ka yar tahay. Ceelashan afarta ah oo blockyada ah oo meesha ku yaalla, halkii midoo ka mid a dhowr iyo toban bilyan oo barrel baa laga helaya. Halkii mid baa waxaa laga helaya markuu ugu yaraado from 3 to dhowr iyo toban bilyan oo barrel. Bal imagine, 1 bilyan waddan aan haysan oo ceel, hal ceeloo ka mid ah afar ceelo oo raba inuu boobo, ugu yaraan 40 bilyan baa isku darkooda wax ku dhow baa laga heli karaa. 20 ilaa 40 inta udhaxaysa baa laga heli karaa oo cidina ma taqaan, laakiin lagu qiyaasaya. Fakhrigay kaga baxayaan. Marka inay hungurido oo damaacido ceeb maaha. Damaacigu adduunka o dhan baa isku haya, laakiin waxaa ceeba damaacigeeda inay kala shaqaynayaan dad Soomaaliya. Waxaa ceeba dad innaga ina ka mida oo iyagu ceelka lahaa oo la rabay iyagu inay qaataan xoolahooda, inay hantidoodii iyagu siinayaan Kenya oo ay kala shaqaynayaan. In qaarkood ay xuf iyo toobin wax alla waxay awoodi karaan oo tabar iyo taaga aysan hakranayn si Kenya ay u macaashto. Marka waxaa guul ah Kenya markii ay dalbatay in evidence cusub ay soo gashato in loo ogolaado, oo ay tiri waxaan helnay xog cusub oo tusaysa inaan anagu dhulkaa yarka ah oo calaamadaha cadcad ku yaallaan aan leenahay, dhulkaa yarka ah, intaa yarta oo calaamadaha cadcad ku yaallaan inaan anagu leenahay, naloo ogolaado. Casekuna uu ahaa case xiran oo closing argument la dhegeysanaya ama doodaada qaybtii ugu dambeysay baa lagaa dhegeysanaya. Dood soo xir doodaadii, maxaa kusoo gabagabaynaysa, gunaanadkii lagaa rabay bay waxay dhahay evidence baan wadnaa. Lawyeradii Soomaaliya, say ii sheegeen madaxda dowladdu, lawyeradii Soomaaliya waa shireen, dowladday la shireen. Waxay yidhahdeen nimankan waxaa nooga muuqata inay rabaan inay cararaan, marka aanu ogolaano inay evidence keensadaan. Dabcan xaggee bay ka keenayaan evidence? Meelay ka keeni karaan? Map cusub baan helnay bay dheheen. Mapkii waxaa la yidhi wax jira maaha. Dadkii mapka qoray markii dib loo raacay waxay ahaayeen dadaan mappingka iyo juqraafiga waxba ka garanayn. Map baa la malmaloogay, la sameeyey oo la rabo in dhul ahaan inta Kenya qayb dhulkeenna ka mida loo jaro, laga soo bilaabo Gedo, inta laga soo bilaabo 200oo mitro ay gudaha usoo gashay. Waana meesha aan rabo Soomaalidu inay fahanto maxaa ciidamada loo geeyey meesha oo dowladda Soomaaliya ciidamada u geysay. Dadka Kenya saaxiibada la'a oo siyaasadda inuu ku jiraana.
Ay ugu waasheen borderka Gedo, borderka Gedo, borderka Gedo. Waxay dhaheen doorashaday carqabad ku tahay. Hadda ka hor baan marar badan sheegay, doorashada meesha lagu qabanayo Garbahaarey ah iyo ciidamada meesha la geeyey 180 kilomitr oo dhowdhow baa udhexay, 176 kilomitr baa udhexaysa. Waxaa loo socdaa 8-9 saacado, waa raf wey. 200 kilomitr oo dhowdhow baa udhexaysa, oo ma ciidanka 200 kilomitr meel kuu jirta jooga baa shiddo kugu hayo, kuu diidan inaad doorasho gasho? Baroorta orgiga ka weyn. Marar badan baan sheegay. Ujeeddadu maxay ahayd? Laami waxay sameeyeen guryo borderka ku yaalay oo dhanka Soomaaliya ku yaalay bay burburisay Kenya. Linekaas aad arkaysaan oo halkaas hadda idinka muuqda meeshaas, soo ma aragtaan? Si linekaas looga maarmo doodiisa, oo kana ay Kenya tahay halkaas dushayda amara oo gaduudan, kan kalena uu yahay kii, ma garanaysaa, Soomaaliya ay sheegatay oo ah halkaas buu annaga waddadayadu martaa, maxaa yeelay borderkii wakaa halkaas soo maray. Halkaa baa waxaa la rabaa in xaggaa lasoo mariyo borderka, oo saas inta laga keeno, halkaa laga keeno, xaggaa lagu laabo, oo meeshaas dhulkaas oo 200 mitira keliya inta xaggaa laga soo qalloociyo uu noqdo marka ugu dambaysa dhowr kun oo kilomitr, dhowr kilomitr uu noqdo, oo halkaa dib loo celiyo, oo ay noqoto doodu halkan kore ay noqoto, halkan iyo halkan baan isku haysanaa la yidhahdo, oo markaa sidaas ay Kenya meeshaas korkayga ah, halkaa korkayga ah ay noqoto inay borderkeeda halkaa maro. Meeshu awal halkaan hoose aan inagu ku doodaynay inay noqoto inaan ku doodno halkaasuu maraa lineka oo korkaa kora ah, si marka doodan hoose oo halkaan aan ka doodayno ay dhinaca inaga halkaa intay ka bilaabato, meeshaasoo kale intay ka bilaabato, ay u baxdo dhankan, dhanka madaxayga ay u baxdo, halkaas hoose soo aado oo kor loo qaado. Ujeeddadooda waa intaa. Mapkaasay keeneen. Ciidamadu waxay diidanaayeen marka derbigii ay dhisayeen iyo diilintii ay rabeen inay qalloociyaan. Waxay rabeen 700 kilomitr inay dhisaan oo derbi ka dhisaan, oo derbigaasi uu gudaha u soo galo dalka Soomaaliya, oo markaa ay baddii lagu doodayay iyo afarta block gudahooda soo galaan. Marka dowladda waxay noo sheegeen inay dalbadeen inay evidence cusub keenaan. Waa loo ogolaaday, keenaa liyi. Caseku waa xiran yahay. Soomaaliya haddaysan ogolaan, waxba lama ogola submission. Submissionkii waa dhamaa. Submission waa applicationkii markaad soo xiraynaysid, evidencegii, waxaas waa dhammaadeen. Qofka lawyerka ah oo adiga kuu doodaya hadduu rabo evidence cusub inuu xereeyo, waa inuu maxkamadda ka dalbadaa in evidence cusub uu hayo oo uu doonayo relevant ah. Relevant waxaa la yidhahda muhiim u ah arrintana khuseeya, inuu xereeyana rabo. Maxkamaddu marka qolada kale weydiisaa inay ogolaato. Qolada kale hadday ogolaato oo laysla ogolaado, maxkamaddu way ogolaanaysaa. Waa loo ogolaaday. Wixii bay keeneen. Haddana waxay yidhaahdeen goortay arkeen wixii inaysan wax nafle ahayn oo aan macno lahayn, waana ogyihiin inaysan baddaan iyagu lahayn, waa ogyihiin, bay waxay yidhaahdeen due to COVID-19, dhibaatada jirto COVID-19 ka darteed, annagu maxkamaddii kama qayb geli karno. Maxaa dhacaya marka? Laba arrimood baa midkood dhacaya. Waa wax gacan ku jira bini aadam. Bini aadamkuna sidiisa corruption badan baa iska jira, dhibaata iska jirta, nacayb baa jira, haybsooc baa jira. Waxay yidhahdeen Cabdiqawi maxkamadda ha laga saaro, maxaa yeele waa nin Soomaaliya, Soomaaliyuna u hiilinaya, therefore maxkamadda ninka ha laga saaro. Weliba iyadoo laga bedelay guddoomiyennimadii oo Maraykanku hadda mas-uul ka yahay ama madax ka yahay. Waxay yidhaahdeen ha laga bedelo ninka la yidhaahdo Cabdiqawi, ha laga saaro maxkamadda. Waxaa la yidhi maxkamaddu waxay tiri ma saarayno, oo maxaan u saaraynaa nin maxkamadda ka tirsan? Ha laga saaro maxkamadda, maxay macnaheedu tahay? Wax la garan kara maaha. La saari maayaa la yidhi Cabdiqawi. Cabdiqawi la saari mayo miyaa? Haa. Dib ha naloo ku dhigo maxkamadda, COVID-19 iyo dhib baana haysta, diyaar ma ahayn, dib ha naloo ku celiyo. Ayadana waxaa la yidhi la yeeli maayo. Ayadana maxaa la yidhi? Laydinka yeeli maayo. Maxaa ku xigta marka? Haddii labadaa la waayey, waxay dhahen imaan mayno, maxkamadda kasoo qayb geli mayno.
Maxaa u dana marka? Maxay samayn kartaa maxkamadda? Maxay samayn kartaa? Number one, dee go'aan bay iska gaari kartaa, go'aankaasoo odhan kara: annagu haddaan evidence-ka raacnay, qolada maqan baa iska leh xukunka, iyagaa gar leh, iyagaana guulaystay, waa dhihi karaan. Laakiin qodobka 53aad ee xeerka ICJ waxaa ku qoran haddii laba qolo isdacweynaysa ay qolo diidda inay dacwada ka soo qayb gasho oo ay iskaga baxdo, qodobka 53aad, qolada kalea loo xukumayaa, qolada kale ayaa loo xukumayaa baddii. Marka sidaasay waxay ku soo noqotay xalaal oo Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya baddeedii uga soo badbaadiyey cadowgii ay gacanta ugu jirtay, shiddadii ay ku jirtay. Marka weli macnaha final maaha oo few days, dhowr beri baa ina ka xiga arrintu inay khaalis noqoto oo dhammaystiranto. Ducada ha la wado, Ilaahay ha la baryo. Dalkaanu dal miskiina weeye, dad muslina weeye, dad dhibaataysan weeye. Waxooda iyo hantidooda adduunka oo dhan baa kusoo wada ordaya, nin walbaa kusoo dhababace oo kusoo ordaya oo kusoo farabaxsanaya Soomaaliya iyo hantideeda. Marka ha loo duceeyo, Ilaahayna ha loo baryo. Ma garanaysaa, insha Allahu tacaalana waa ka guulaysanaynaa. Waxaana markaas isugu hambalyaynaynaa marka go'aanka lasoo saaro baynu isugu hambalyaynaynaa, insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa Ilaahay waa in la baryaa, waa in Rabbi loogu dhowaadaa subxaana wa tacaala inuu inoo badbaadiyo baddeenna oo uu inoo ka badbaadiyo mushkilada meesha ka socota, oo Ilaahay inoo ka badbaadiyo. Taasi waa taas, taasi waa taas. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye doorashadii la rabay inay dhacdo iyo shirka, ma garanaysaa, loo ballansan yahay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, inuu ka dhaco loo ballansan yahay. Baan iyadana wax yar idinka horreeya, update idinka siinaya. Waxaa dhacday in la yidhi doorasho dadban baan rabnaa, doorasho dadban ayaanu rabnaa in la yidhi. Waa garta madaxweynaha in loo yeertay intaasoo jeer, in laga dalbaday inuu doorasho galo dadban, inuu oggolaaday, isagoo ujeeddada uu oggolaaday sheegay oo Soomaali la wadaagay oo yidhi: dalkiibaa waxaan ka baqay inuu iga burburo, dalkaan u turayaa anigu, ama aan kursiga helo ama aan waayo. Doorasho dadban maxay u rabaan? Waxay aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed inay madaxweynaha la jiraan aktharkoodu ama alaqlabiyatu saaxiqa. Dadka shacabka ahi indhahay wax ku arkaan, in badan oo ka mid ihi dhulkii bay joogaan, ficilkii bay arkayaan, waa u jeedaan waxa dhacaya, wixii ay arki jireen iyo waxa hadda jiray isu qiimaynayaan. Waxa u soo baxaysa inay ama waxa kanu fiican yihiin ama wixii hore fiican yihiin, go'aan bay gaarayaan. Intaas ragga oo hadda gadaashayda idinka muuqdo oo ah raggii rajada ka qabay inay xilka qabtaan, qaarkood horey usoo shaqeeyeen, qaarkood meelo gaara ka shaqeeyaan oo gobollo ka shaqeeyaan ama madax ka yihiin, qaarkood ka ahaayeen, waxay og yihiin dhammaantood haddii dadka shacabkaa cod laga raadsado in la dul marayo oo maalin laga guulaysanayo oo cidlo la dhigayo. Intaasay og yihiin. Waxay marka go'aan ku gaareen absolutely inaysan doorasho gelin qof iyo coda oo ay galaan doorasho dadban. Doorasho dadban waa corruption, waa la gadanayaa codka. Doorasho dadban waxaa ku lifaaqan oo ku lamaan ajaanib iyo waddamo shisheeye oo dalkaantan kale oo ay ka mid tahay Kenya, si baddeeda ay u qaadato inay keensato niman iyaga u shaqeeyo, caloosho shaqaystayaala, mushaharkooda qaata, lacagtooda dhufsada. Waxaa kaloo la ii sheegay inay aad raqiis u yihiin Soomaalidu. Waa nasiib darro. Soomaaliga qofka nin qof qable buu ahaan jiray oo han leh, qof qable isagoo qatan waad dhimanaysaa, waad baahan tahay, baktiga looma cuno. Mahmahyaha Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Haddaad dhimanaysa dhareerka waa layska duwaa. Ma ujeedaa? Haddaad dhimanaysa dhareerka waa layska duwaa, waa la adkaystaa. Qofka Soomaaliga qof qab leh oo han leh oo dhisan buu ahaan jiray.
Waxaa soo baxay dad aad u jaban. Marar badan baan idiin sheegay in caalamkao dhami ka yaaban yahay oo leeyahay Soomaalidu xataa hadday noqonayaan spy, caalamka qofkii spy noqda oo dalkiisa ku noqda jaajuus, billions of dollars buu qaataa, millions buu qaataa, lacag yacni waali ah buu ku gataa hal warqada qofkii raba inuu jaajuus noqdo. Kuwan waxaa ku filan, sida la ii sheegay, 5,000 oo mushahara oo loo qoro bishii, 3,000 oo mushahara. Qaarkood waxaaba ku filan hal mar oo 5,000 la siiyo ama 10,000 oo la yidhaha haye kala tuur, intaasna qaado. Yani wax la yaab la wey. Marka dad noocaasa inay la soo baxda Kenya, Imaaraadku inuu la soo baxo oo dalka laga eriyey, ciilna qaba inuu la soo baxo, waxaasoo dhan baa ku lifaaqan oo ku lamaan doorasho dadban. Ayaga laftigooda oo kuraasta raba, nimankaa kuraasta raba yaa waxay isleeyihin ninkan waa idinka populaarsan yahay, cod kaga heli maysaan haddaad la dirirtaan oo la dagaalantaan, idinkoo kula dagaalamaya maxay qof iyo cod. See uga helaysaan? Waa inaa xildhibaanadii aa gadan jirteen soo gadataan. Xisbi lama ogola, lama ogola doorasho qof iyo cod oo shacabku ay wax doortaan, midna lama ogola. Wuxuu yidhi waayahay, anigu aan waaya haddaan rabee, bal yaynaan burburin oo lagu handadayo waa kala tegaynaa, annagu waa go'aynaa, reer hebel haddaan nahay waa baxaynaa, dagaal baa dhacaya, 91 baa lagu noqonayaa, hoog iyo baabaan dhigaynaa, wixii aad dhistay oo dhan waa duminaynaa. Ma arkaysaa? War bal hayna ka burburinina, hayna ka duminina, ma halkaasaa rabtaan? Haye, halkaa aan aadno, ina wadiya. Waa la socday, waad ogtiin, Dhuusamareeb 1, 2, 3, Xamar baa la yimi September 17, waa garanaysaan wixii dhaanis iyo niika ka dhacay ragga qaarkii, tumasho, wixii tumasho ka dhacay. Maxaa lagu tumanayey? Waa ka guulaysanay ninkii, waa ka guulaysanay, khalaas, doorasho dadban buu ogolaaday, history uu ku jiraa, ma garanaysa, waa ina daayey ninkaasi. Maxaa ku xigtay? Waa looga yeeray meelihii laga xukumay, markiiba waa la yaacay. Raggaas qof kama harin, Kenya iyo Imaaraad baa loo yaacay, hurrug inta la yiri. Markii lasoo noqday weji bedelan baa lagu soo noqday. Maxaa yeelay analysis baa la sameeyey. Caalamka markay tageen, dad khubara oo ka xikmad badan bay iswaraysteen. Waxaa la yidhi doorasho hadday dhacdo xilligan, weliba Kenya iyo Imaaraadku, waxaa dhici karta inuu Farmaajo soo noqdo. Hala jiido lugta, hala jiido, lugjiid hala sameeyo, doorashada hala dibdhigo, hala daahiyo. Maxaa loola dan leeyahay? Maxkamadda March ballanteeda ku aadan inuu nin kale dalka madaxweyne ka ahaado, isagana February 8 la gaarsiiyo. February 8 inta uu gaarayana la handado. Haddii February 8 la gaaro adoo aan doorasho qaban, waa soconaynaa, annagoo yaacaynaan daaqadaha ka soo boodayna. Waa garanaysaan, xataa habro derbigaa ka soo boodaya, derbiga ayaan ka soo daadanaynaa. Waad maqlayseen. Waa shaqayn weyday February 18. Waxaa la isku dayey hadalkii laftigiisa in la isticmaalo, khudbadii buqbuqada ahayd, buqbuqada oo uu ninkii odaga ahaa, oo anigu aan habeenkii la yaabay inuu cabsanaa iyo inuu waalan yahay aan kala garan waayey, uu Garowa ka akhriyey ahaa Deni. Khudbadii wax khudba la dhihi kara maaha, caraatan bay ahayd iyo cay waxay ahayd, dhallaannimo siyaasadeed waxay ahayd, saqiirnimo caqli waxay ahayd, xigmad yaraan noocay ahaata, magacaa rabtid u bixi. Aniga waxaa ii soo baxay qof qalbi carruura oo meesha taagan, microphone haysta, inuu dadka hor taagnaa. Kuwa uu khudbaynayana kuwa ama isaga la mida, kuwa xog, kuwa xoola ka raba, kuwa noloshooda ku xiran tahay, kuwa kuraas doona oo u sacbinaya ahaayeen. Ma arkaysaa? Aniga laakiin waxaa ii soo baxay qof qalbi carruura. Yaa dib dambe u aaminaya? Taleefon dambe haddii lagula hadlayo waa in la duubaa. Haddii taleefon dambe lagula hadlayo waa in la duubaa. Waa wax sensitive inaan loo sheegin, in layska ururiyo. See lagula dhaqmayaa oo lagula xaalayaa mustaqbalka? Waa wax la yaab leh, wax la yaab leh. Yani hadalkiisa markaa isku soo gororisid, khudbadaas hadalkeeda markaa isku soo gororisid, waxa uu ka hadlayey inuu dadka isku dirayo oo isku kicinayo, oo uu rabay nimanka mucaaradka oo Xamar jooga iyo tolkood intuu israaciyo oo iyaga isku daro oo isku reer ka dhigo, uu yidhaahdo waa laydin bahdelay, madaxweynuhu wuxuu ii sheegay inaydnaan waxba qaban karin, inaydnaan naf lahayn, inuu idinka adag yahay, inuu dusha idinka marayo, inaad dhulka taallaan oo aydnaan naf iyo karti midna lahayn. Qofka haddii la yidhaahdo maxaa qaadi kartaa, maxaa tari kartaa, maxaa nafoo leedahay haddii la yidhahdo, qofku waa isxamxamadaya, hatuusan xataa tabar lahayn waa isku dayaya. Qofka Soomaaliga ahi qab buu leeyahay, mana ogola in hoos loo dhigo karaamadiisa iyo sharaftiisa. Marka ishambaabul baa imaanaya. Ujeeddada laga lahaa intaas ahayd, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku mahadsan yahay reer Muqdisho. Oday, nin odayo hadlaya wuxuu yidhi: "Annagu haddaan nahay reer hebel, turubkii baranay." Turubkuna waa siyaasadda. Waxa aa sheegaysid aleeda mudaaharaad ha ka dhaco oo buuqa lagu kiciyo oo Muqdisho inay gubataad rabtaa. Jawaabtaasuu siiyey: Muqdisho inay gubato baad rabtaa. Garawana ma ogolid in mudaharaad ka dhaco. Ninka mudaharaad baa la caburinayaa, dadkii baa la caburinayaa, xataa ma hadli karaan. Hadda waad aragteen Amnesty International inay ku shaabadaysay Puntland si arxandarro ah inay ula dhaqmayso wariyayaashii, si arxandarro ah inay ula dagaalamayso freedom of speech waxa la yidhahdo, qofku inuu xor u ahaado inuu fikirkiisa cabiro, aragtidiisa sheego, inay si yani arxandarro ah ula dirirayso dadku inay fikirka dowladda fikir ka soo horjeeda yeeshaan. Wiil yaroo wariye ah baa waxaa layska xirtay, xabsiga layska geliyey, maadaama uu soo tabiyey mudaharaad Garowe ka dhacay. Xabsigaa layska geliyey, muddaa layska haystay. Markii muddo la haystay baa maxkamad la keenay. Maxkamadda la keenay maxay? Maxkamad military. Maxkamad military muxuu ka doonay wiilkan yarka? Askarina maaha, dembi militarina ma gelin. Muxuu maxkamadda ka doonay? Waa weriye. Soo ma arkaysa? Maxaa ku xigtay? Waxaa la yidhi: "Waxaan kugu xukunay 3 bilood baan kugu xukunay." Dembigii horta waxay waa lagugu waayey. Maadaama dembigii lagugu waayey, madaxweynuhuna ku xirtay, layskama kaa sii dayn karay, waa in dembi lagugu yeelaa. 3 bilood baan kugu xukunay oo kasoo bilaabata maalintii lagu xiray. 3dii bilood 2 maalmood baa markaa ka dhimanaa. 3 bilood buu wiilkaasi wuxuu i xirnaa waxaan la aqoon. Waxaa la yidhi masawirkii madaxweynaha jajabisay, oo masawirka madaxweynaha ninkii jajabiyaa ma dembi military buu galay oo maxkamad military baa la saaraya? Yacni waa waalida Garowa uu ku hayo ninka la yidhaha Siciid Deni. Dadkana uu leeyahay mudaharaada xornimada maxaa loo diidan yahay? Dastuurkay ku qoran tahay. Oo dastuurkaaga kuma qorna miya? Xataa xildhibaankii hadal ku soo celiya dibaddaa loo tuuraya. Xildhibaankii hadal isaga ku soo celiya bannaankuu jira, waa tuuris. Oo adiga dastuurku ma qolo gaaru Farmaajo unbu ku shaqeeyaa? Farmaaja laga rabaa ilaa wa ilaa. Oo weliba leh waa ogolahay in laygu mudaharaado, ogol. Baarlamaanka lagaga mudaharaadaa, madaxtooyada horteeda lala istaagaa, warqad inta la qorto. Adiga ma ogoshahay in lagugu mudaharaado? Intaasoo jeeraa mudaharaad intay iclaamiyeen nimanka Madasha la yiraahdo, intay mudaharaad iclaamiyeen ay dadku diideen. Marka khudbadaas qashinka ah oo buqbuqada ah, ujeeddadii laga lahaa February 8 markay shaqayn weyday baa waxaa loo gudbay in la yidhaahdo March 15, March 15, March 15 intaan la gaarin dalka waa in dagaal ka dhacaa, Soomaaliya waa inay burburtaa, Muqdisho waa inay hulaaqdaa oo dab ka kaca. Reer Muqdisho bisayl baa ka muuqda, bisayl siyaasadeed. Waxaa ku xigtay waxaad maqlayseen oo la yaab lahaa. Hadda waxaa tii marka labadii nin waxay yidhahdeen waa imaanaynaa. Waxaa la yaab leh, mucjize ah, ceeb ah, caalamkoo dhan yani la baahiyey, nin baa suuka sita iyo BKM oo madaxweynaha ilaalinaya. Xagee buu madaxweynuhu socdaa? Dalkiisii qayb ka mida, magaalo madaxdiibuu u socdaa. Markaasu wuxuu soo qaatay baasuuka. Iyuu ku dhufanayaa baasuuka? Ma guryahay gubaya? BKMka yaa lala dhacaya? Waxaase la yaab leh, war ma 30 qof, 30 ama 40 ama 50 askari baa Muqdisho ciidamada jooga o dhan kaa difaaci karta? Dhowr kunoo ninoo Gorgor la yidhahdaa jooga, Haram Cad baa jooga, Waran baa jooga. Meesha hadda xataa lagu shirayo waa meesha Waran degan yihiin. Waran baa degan, iyagaa meesha ilaaliya. Ma hal gaari oo technica ah oo baroona oo xataa aan xabad ku ridina taayar ku laayaa ku filan. Laba diyaaradood baa lasoo diray. Waxaan la yaabay yacni dhaqan xumada iyo dowlad xumada, nidaam xumada, aqoon la'aanta loo qabo systemka iyo dowladda waxa la yidhahdo oo nimankaa ku jira. Waxaad la yaabaysaa Waxaa leeyahay Deni baa imaanaya Xamar, wuxuu soo dirsanayaa protocol. Protocol baa lasoo, diyaarad baa lasoo dirayaa, security iyo protocol. Oo xagee u socotaa? Kenyuu rabaa inuu aado, isagoo faramaran oon cidina la socon, bastoolad keliya aan wadan, xataa mindi ma qaadan karo, buu diyaaradda raacaya. Muqdisho soo aadaya, ciidamuu iska soo hormarinaya. Xataa Axmed Madoobe wax bastoolad u eg baa halkaa ugu jirtay markuu imaanaya Muqdisho. Yani dhaqan xumadaas dadka sidaa u baaba'san, sawirka ay bixinayaanna ay tahay Muqdishona safe maaha, Nairobina waa safe, sawirka ay bixinayaan oo caalamka u dirayaan ay intaa tahay. Caqliyadoodu nimankay intaa kusoo ururtay, Farmaajaan ku xumaynayaa inaan idhahdo Muqdisho nabad maaha. Oo ma Farmaajaa xumaysa mise adaa is xumeeyey? Maadaa wax is yeelay? Aniga iyo adiga miyaa waxna yeeshay mise Farmaajaad wax yeeshay? Waxay kaloo ku tusaysaa hadduu bakaamyadaas iyo baasuukayaashaas Farmaajo inta qaata Garowe kala dego, isagoo aan waxba wadan oo u yimi buu wuxuu lahaa waxaan ka baqayaa inuu madaxtooyada igu soo dhaco. Waxaan umay Dani inay naftu ka dhici lahayd. Wax la yaab leh oo mucjiso ah baanu aragnay. Nin baa wuxuu dhihi jiray, walle qof aan hebel arag waa yaab ma uusan arag, waa inuusan ku sheekayn yaab baan arkay. Yani mucjizo, wax lala yaabo. Xagee la degay? Xalanaa la degan yahay. Oo Xalana ma Canada? Xalana ma Canada? Ma America? Xalan xagee ku taallaa? Xalan wayse Xamar ka tirsanayn. Maxaase loo rabaa in lasoo guuraba horta oo qoryo lasoo qaato? Maxaa loo rabaa? Xagee la weerarayaa? Dagaalku xagee u socdaa? Weerarka xagee lagu yahay? Yani wax la yaab. Ninkaas Farmaajo anigu dulqaadkiisaan ka yaabay. Hal qori haddaa, hal bastoolad haddaa wadatid, ma imaan kartid baan dhihi lahaa Muqdisho. One bastoolad haddaa wadatid, haddaadan isku kalsoonayn oo aadan imaan karin, dalkaaga iyo dowladnimadaadana aadan ku kalsoonayn, ha noo imaan. Qashinkaaga iyo wasakdaada hayso, ha noo imaan. Maxaa qoryo loo soo guranaya? Waayo BKM haddaad intaasoo BKM usoo qaadanaysid, ma garanaysaa, shir usoo qaadanaysid, yani bal fiiri khatarta meesha ku jirtaan idiin sheegaya. Labadii nin waxay soo dirsadeen 50 50 nin oo qoryihii adduunka ugu waaweynaa wata, BKMya wataan iyo baasuukayaal. Waxaa ku filan hal nina oo Al-Shabaab ay gataan ama ay Imaaraad gataan oo la yidhahda xabad rid. Ilain AMISOM baa joogta, kuwii ciidamadii dowladdaa jooga, xabad uun rid. Maxaa dhacaysa? Waxaas nimanka gadaashayda fadhiya ninka noolaan maayo, waa layslaynaya, xabad baa baabah layskaga dhigaya. Meeshaas disasterka ka dhacana waxaa ka mas-uula ninka qoriga soo qaatay. Laba qori oo iska soo horjeeda oo aan isku fikir ahayn, oon isku caqli ahayn, oon meel laga wada maamulin laysuma keeno. Midda kale, marka baasuukayaal iyo BKM iyo wadatid, bal qolyaha amniga xataa kala taliya ma jiraan miya? Security kala taliya. Hubkaaga maxaa usoo bandhigaysaa? Xataa may bokisyo ku gurtaan oo ay dhar cad iska dhigaan oo qoryahooda iyo xataa maxaa haddaa sheegtid shan BKM buu wataa, laba silsiladood buu huwan yahay, inta xabad ay qaado silsiladaha waa la yaqaan, 250, 500, whatever it is, waa la yaqaan. Ma garanaysaa, baasuukaha uu wato iyo inta xabadood ku jirta waa la yaqaan, intuu dagaalami karaa la og yahay, intee daqiiqu dariiri karaa ninkaas, intaasoo daqiiqayaa kaa soo gaarayo baas caalamkaa naga soo gaarayo. Kuwaa igu yidhi intaa idhi, yaa isku hadlaynaysaan? Ilain 5 minute ma dariiri kartaane. 5 minute kadib haddii inta rasaas hadda laydinku bilaabo, 5 minute kadib ay idinka dhammaato rasaastu, maxaa ku xiga? Soo laydin qabqaban mayo, wixiina nool, inta kalena dhiman mayso. Taa yar baa lagu layn karaa. Iska daa wax kale, gaari baroona haddii halkaa meel inta lagala istaago kulligood la toogto, nin ka hari maayo. Maxaa usoo guranaysaa qoryaha? What is it? Waxaa ku xigta aan soo kufiyo arrintaas. Ceeb bay ahayd, caalamkao dhan baa ka yaqiiqsaday. Lalabo dalkana waa ceebayseen, idinkuna ways ceebayseen, sharafna ma lihidin. Ilaahay subxaana wa tacaala ceeb baa halkaa idinkaga dhacday. Waxaan kusoo gudbayaa, maxaa halkaa hadda loo fadhiyaa gadaashayda ah? Wariyayaal iyo inta lasoo kaxaystay kaamarooyin iyo halkaa laysugu yimi, waa la shirayaa. Intaasoo nin waxay u shirayaan hal nin oo iyaga la mida aan kursiga ka kicin. Siday uga kicin lahaayeenna waa la'yihin. Ideology kasta waa u shaqeyn, qabyaalad bay isku dayen, waa shaqayn wey. Wax kale isku dayen, waa shaqayn wey. Si kastay albaabad dalkii bay rabaan inay xataa fariisiyaan, dalkii u dhaqaaqi waayo. Waxaa ku xigta Shirkaa la gelayo oo doorashooyinka loo gelayo, conditions buu iska soo hormariyey Siciid. Siciid caqli badanna male, cid la talisan anigu ma aqaani. Caqligiisu waa kii khudbadda uu ka jeediyey, kaa way caqligiisu. Ciddii uu la caqli badan yahay khudbadda ha dhegaysato. Nin dhalinyaro waa wadaada saaxiib nahay oo reer Garowa baa wuxuu igu yidhi, "Weligay khudba qof Soomaaliya uu jeediyey ma dhammaysan," buu yidhi. "Middii ugu horreyso aan dhammaystay ahayd khudbadaasi, saacad iyo dheeraad buu hadlayay. Maxaa ka heshay baa, maxaa u dhammaysatay?" Wuxuu yidhi, "Intaa waa yaabanaa," buu yidhi, "intaa waa yaabanaa. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, anigoo aan ogeyn bayba dhammaatay, naftii baa iga dhacday," buu yidhi. "Qaracan baa la dhamaystay, weligay khudba intaa la egma dhamaysan," buu yidhi. Soo ma arkaysid mushkilada? Marka ninkii noocaas ahaa cid la talisana ma aqaani. Hadday la taliyaan oo cidi la talisana, anoo haddaan isaga ahay kulligood waa fire garayn lahaa. Dad waxaa jira mikrofoonada laga ilaaliyo. Inay yaqaanaan bay ahayd, inay mar hore kusoo ordaan oo ka qaadaan oo ay dhegta iyo wax ugu sheegaan oo distraction ku sameeyaan bay ahayd. Markay arkeen inuu bilaabay oo wax daran ku hadlay, "Anigu waxba qarin maayo," buu leeyahay, si u joogo, "Waxaan qarinayo male." Haddaadan waxba qarinayn, naf malihi. Waa inaad wax qarin kartaa, waa inaad wax qarin kartaa, waxyaaba aad la hari kartaa waa inay jiraan. Naf malihid, maamul ma noqon kartid, leader maahid, qaa'id maahid. Maxaa ku xiga marka? Wuxuu soo diray condition saddexa. Madaxweynuhu xilka ha ka tago oo ha iska wareejiyo haddii uu rabo doorasho inuu galo oo uu murashax yahay. Haddii kale oo uusan murashax ahayn, waa u ogolnahay inuu dalka sii hayo, oo hadduu rabo muddo uuba sii hayaba, hanoo sheego inuusan murashax ahayn. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ama beesha caalamku waa inay guarantor ka noqotaa oo iyadoo ay war dalkuma maxmiyad buu ku jiraa ma gumaysiba? Maxaa tahay adugu? Waadan wax garanayn. Dalkaagii baad leedahay gumaysi hala geliyo, oo ninkaa cad goormu walaalkaa noqday oo habaryartaa noqday oo eedadaa noqday? Hooyo ilmaha ku ooya hooyadood haddii cid kasta ay la dirto, goormu hooyo inoo noqday? War ninku soo maaha ninkii ina gumaysan jiray oo aan xabadda iyo dhagaxa iyo falaarta iskaga kicinay? Ninku soo kii maaha? Goormu walaalkee noqdo, xabiibka noqday? Ingiriis iyo Maraykan goormay walaala inoo noqdeen? Danaa ina ka dhexeeya. Nin kasta markaan isfahmi karnaan isfahmaynaa, intaanu isku fahmi karnaan isku fahmaynaa, laakiin goormay walaala inoo noqdeen? Dalku dal xora wey. Waxaa idinka khaldan, Soomaaliya lama faragelinayo. Waxaan loo faragelinayn Etoobiya lama faragelin, arrimihii ka dhacay iyo waxyaabihii iyada dhex mar iyaga u taalla. Uganda haddeer boob lagu kala qaatay doorashadii, lama faragelin. Waxaa la faragelin hebel, waxaa la faragelin hebel, waxaa la faragelin, lama faragelinayo. Ama ku riyood ama iska daa, international community faraha lama soo geli karaan dalka. Saddexda qodob marka maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay shirku inta uusan bilaabanba inuu fashil yahay oo lagu kala tegey. Hadda maxaa soo baxay? Maamul goboleedyadii kale waxay yidhahdeen, "Annagu Xalana uma soconno, mana aadayno." Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, saddexdaa maamul goboleed iyo Banaadir ha loo duceeyo. Heroes, taariikhdaa idin xusi doonta. Waxaan kaloo rabaa inaan ka faa'iidaysto jaaniskan inaan uga duceeyo Lafta Gareen oo laygu yiri waa xanuunsan yahay oo uu ku dhacay coronavirus. Intii coronavirus ku dhimatay oo salaadiin iyo odayaal iyo madax iyo duqow iyo dhalinyaro iyo haween ahaana, kulligood waxaan uga faa'iidaysanayaa jaaniskaas. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala haydin naxariisto, ma garanaysaa, dembigiinana ha dhaafo. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala, ma garanaysaa, aad la kulanteen oo xanuun ahaa, intii jiratayna dembi dhaaf Allah idinka dhigo, intii ku dhimatayna shuhado weeye, insha Allahu tacaala, Ilahay shahaado ha ka aqbalo. Raggaasi waxay yidhahdeen, "Annagu Xalana uma soconno, shir dambe oo been ah oo meel u dhaqaaqaya aysan jirin oo shuruuda ka dambayn doonaana geli mayno, geli mayno." Ma garanaysaa? Waa taqaaniin caalamka majority rules. Gaaladu ma indhalaa, waxna waa akhriyaan, waxna waa arkaan, waxna waa uriyaan, waxna waa maqlaan. Adoo kale wey, waa u jeedaan wax meesha ka socda. Waxaa la kari leeyahay oo maalin walba goal postiga dhaqaajinaya. Haddii aan banooni ciyaarayno, goolka meel la dhigo oo goortaan kula soo dhawaadaba goolka aad la carartid oo meel kala geysid oo tiraahda, "Haye," aan markaan la soo aadaba haddana aad goolkii kaxayso, xaggaa u kaxayso, mar xagga u kaxayso, mar goormaan dhalinaya anigu goolka? Cidina kaama rayn karto. Shaqada uu Deni wadaa waa moving the goal post constantly. Maxaa faa'iido ku jira? Asxaabtiisa iyo ragga isaga uu u shaqeeyo madaxda u ah baa saa rabtaa. Imaaraadkaas sidaa raba. Imaaraadka wuxuu rabaa inaan dalka doorasha ka dhicin oo laysku mashquulo oo mushkilo dhacdo.
Oo ma garanaysaa, waxba shaqayn waayaan oo lagu kala tago. Imaaraadkaasaa raba. Imaaraadka ciddii u shaqaysaana waxay ku shaqaysaa taladooda iyo aragtidooda. Marka shirkaani isagoon weli bilaabmin baa lagu kala tegey. Maxaa ku xiga marka? Waxaa ku xiga doorasho qof iyo coda la aadaya. Madaxweynuhu wuxuu haystaa cid kasta oo isaga awal ka soo horjeeday oo lahay doorasho dadban ogolow, doorasho qof iyo coda ma ogolin. Oo maxaa loo ogolayn? Wakti baan loo hayn. Waktigii ay diidayeen waxaan xasuusinaya, dib baa idiin maqashiinaya. Xaliimo Yaray ma garanaysaan? Waxay tiri laba qaab baan ku qaban karaa doorashada. Midda warqadda ah waxaan qaban karaa March. Haddii bishee ku jirnaa hadda? March baan ku jirnaa. Wax isbedelayna ma jiraan. Haddii maalintii iyada la siiyo ogolaansho oo la yidhahda March madaxweynaha naga bedela, maantaa laga bedeli lahaa, maanta ayaa laga bedeli lahaa oo madaxweyne kale la dooran lahaa. Haddii isaga Alla u qadaray oo Alla u qorayna, isagaa dib loo dooran lahaa, laakiin doorashadii baa dhici lahayd March. Waa xilligay qabsatay. Haddii layga rabay tiri digitally inaan doorashada u qabto oo si kasii fiican oo ID qofka loo sameeyo oo lasii ogyahay oo suul laga qaado oo horey loo sii diyaariyo oo la diiwaan geliyana, ilaa June baan qaban karaa bay tiri. Ilaa June, ilaa September ugu dambayn. Septemberna waatan, Junena waaba ina saaran tahay oo April iyo May baa ina ka xiga. Doorashana weli ma dhicin, ninkiina weli isagaa meesha fadhiya, cid beddeshayna ma jirto. Marka cid kastoo awal u diidanayd hadday waxay u oggolaanaysaa in doorasho qof iyo aada la aado. Haddaad kalsooni ku qabtaan shacabka, ciddaa u tartamaysaan hadday tahay shacabka, cidda aad rabtaan inaad xukuntaan hadday tahay shacabka, maxaa ku diidantihiin shacabku inuu idin doorto? Because shacabku waa idin barteen jeebabkiina u shaqaysaan. Shacabku waa idin barteen guryo iyo daaraa dhisataan. Shacabku waa idin barteen, waxay idinku barteen danaystayaal inaad tihiin. Shacabku waa idin barteen cid kale inaad u shaqaysaan bay ogaadeen. Waxay ku khasban yihiin marka, waxaad ku khasban tihiin inaad diidaan shacabka in cod loo raadsado. Adduunka aan joogno waxaa lagu kala adkaadaa shacabka inoo dhexa, shacabka ina kala saaraya. Ballot boxkaa lagu kala adkaadaa, sanduuqaa inoo ballana. Inaan anigu kaa fiicanahay, dalkana kaaga roonahay, sanduuqaa inoo ballana. Caalamka saasaa lagu kala adkaadaa. Nimankaana waxay wadaan maya, sanduuq ma rabno, hee dad xoogaayo annagu aan soo urursanay. Iyagii baa haddana ka baqayaan oo aysan ogolayn. Tii baa lagu kari laayay. Maalin walba condition cusub: madaxweynuhu ha iscasilo. Yaa dalka u talinaya hadduu iscasilo? Maalintuu lahaa halays ay lahaayeen madaxweynuhu xilka ha wareejiyo oo baarlamaanka ku wareejiyo, inqilaabka ay isku dayeen oo u tageen guddoomiyaha baarlamaanka ay u tageen oo magaranaysa ay sanka ka gelinayeen ilaa kulaha war waxaan dastuuri maaha aad la wareegeysaan, waa khiyaamo iyo inqilaab. Inqilaabna anigu ma samaynayo. Dastuur buu ninkan ku joogaa, sharci buu ku joogaa, qodob qoran buu ku joogaa oo la baasiyey, baarlamaanka naga horreeya baasiyey, madaxweynihii ka horreeyana ku joogay, annaguna aan ku joognaa. Marka isagana hala tuuro, annagana sharci baan nahay oo anaaba ka hor dhacay. Baarlamaanka 27 December dhacay, madaxweynuhuna February 8 buu dhacay. Hala bedelo, hala inqilaabo, ruuxaas macquul maaha. Dad badan oo caqli laa jira oo aan yeelayn warka aad la wareegaysa. Aniga maxaa sharci oo aan haystaa oo aan ku joogaya haddii isagu uusan sharciyada haysan? Ileen anaaba hor dhacaye. Markii ay garanaysaa, yani iyagii baan ogolayn doorasho in la gala, ma ogola. Ha dadbanaato ama ha toosnaato, midna ma ogola. Shacabka kalsooni kuma qabaan. Waxay rabaan odayaal xoogaayo ay iibsadeen oo jeebabka ugu xiran inay yani saas oo kale. Waxaa hadda soo korodhay, insha Allahu badda waa ku guulaysanaynaa. Wuxuu ku khasbaya madaxweynuhu doorasho qof iyo coda inuu aado. Waadna maqli doontaa next few days, halkaasaa la aadi doonaa. Caalamkoo dhan baana taageeri doona. Nimanka ay u yaqaaniin beesha caalamka, annagu taageerada dan kama lihin. Haddayna diidaan iyo haddayna taageeraan waa suukaya mid. Sovereignty baan leenahay. Warqadda ay kasoo saareen Security Councilka bay ku caddahay Soomaaliya inay sovereign tahay, waddan xora oo madax bannaan oo xuduud iyo calan leh oo dowlad leh.
Inaan la faragelin karin arrimahooda khaaska ah oo doorashada iyo waxa la midka ah waa internal affairs, cidina faraha lama geli karto. America ma ogola, annaguna ma ogolin. Canada ma ogola, annaguna ma ogolin. China ma ogola, annaguna ma ogolin. Russia ma ogola, annaguna ma ogolin. Cid ogol ma jirto. Kenya ma ogola, annaguna ma ogolin. Imaaraadku iska badaa, reeraha iska dhaxla, reeraha iska dhaxla oo iyagu iska leh ee dadka iyo dalkaba iyagaa iska leh. Marka qadiyaddaas waxaa ku xigta doorasho qof iyo cod in la aado. Markii doorasho qof iyo cod la aadana, annagu waxaan filaynaa aragti ahaan inta noo muuqata Soomaalidu inay Farmaajo rabto, Farmaajona kusoo noqonayo. Nimankan gadaashayda fadhiyana kulligood hadday intay isu tagaan hal.